Isimadii waddanka joogay waxay ku dhawaaqeen nabadgelyo. Garaa Cabdulaahi Garaad Saleebaan uu u hadlayey oo dhex taagnaa. Taasaanu qabnaa, cid nala qaadataanu la'nahay, cid nala qaadata yaanu la'anahay. Ku celcelinteedu waxaa la yidhaahdaa abtisiyo sheeg sheegad waxay dhashaa garacnimo. Abtisiyo sheeg fara badan Ilaahay hadduu kuu roo yahay marka dambe.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC oo wadnaha jaray Boqor Buur Madow oo waayihii lasoo dhaafay baahinayay hadallo lid ku ah saldanadda garaadka iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isaga oo la kulmay xubno ka tirsan salaadiinta iyo boqortooyada Cumaan waxa uu halkaas ka sheegay in aysan iyagu dagaal diyaar u ahayn, balse haddii lagu kalifo aysan gacmaha laaban doonin. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ayaa waxa uu sheegay in muddaba iyagu ay ku taamayeen in la xoojiyo nabadda islamarkaana laga wada shaqeeyo, balse aysan dadka la dega gobolada waqooyi ee Soomaaliya arrintaas diyaar u ahayn, taas oo keenaysa in xaaladda ay si gaar ah u eegaan islamarkaana ka feejignaadaan dhammaanba dhaqamadooda. Hadalka wadnaqabadka ku noqday ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow ee sida rasmiga ah u saameeyey ayaa waxa uu yahay in uu si rasmi ah Garaad Jaamac Garaad Cali u sheegay in ay dadka deegaanada SSC nabad diyaar u yihiin. Waxaa sidoo kale garaadku uu sheegay in isagu uu la mowqif yahay garaadada dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada SSC oo dhowaan iyaga oo goob fagaare ah taagan uuna u hadlayay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, garaadada kalena ay garab taagan yihiin, uu si rasmiya u sheegay go'aanka ah in ay nabadda rabaan. Waxauna garaadku xilligaas ku celcelinayay inay nabadda rabaan, diyaar u yihiin, ka shaqaynayaan, islamarkaana ay nabaddaas u soo jeedaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sidoo kale fagaarahaasi ka sheegay in ay si walba ugu soo jeedaan qaadashada go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee mar walba saameynta ku yeelanaya xaaladahooda iyo deegaanadooda. Wuxuuna sheegay in isagu uu ku mowqif yahay, taageersan yahay, kuna raacsan yahay garaadada kale baaqa nabadda, walaalnimada, derisnimada iyo wanaagga. Balse waxa uu sheegay waa haddii dadka deriska la ahi ay diyaar u yihiin. Wuxuuse Garaad Jaamac Garaad Cali hoosta ka xariiqay haddii la dhagaysan waayo warkayaga, haddii loo dhaganuglaan waayo hadalkayaga, haddii loo soo jeesan waayo go'aankayaga, waxaan inana qaadan doonaa go'aanka ay dadka naga soo horjeeda qaateen oo ah dagaal, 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 ayuu garaadku ku celceliyey. Wuxuuna sheegay in ay difaac diyaar u yihiin oo ay difaacanayaan ehelkooda, dadkooda iyo deegaankoodaba. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay erey naflacaariga SNM wadna qabad ku ah, wuxuuna yidhi haddii nalagu khasbo gacmaha ma laaban doono ee waxaan iska dhicin doonaa, gacan bir ahna ku qaban doonaa cid walba oo isku dayda in ay daandaansato dadkayaga. Waxa uu leeyahay wax badan ayaan u soo joognay xaaladaha ay wadaan dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM. Waa soo dulqaadanay, waa soo dulqaadanay, waqti baan soo joognay, waxaanan hadda diyaar u nahay inaan qaadanno tallaabo walba iyo go'aan walba oo saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee dhinacyada gaarka u yeelanaya. Taas oo muujinaysa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu diyaar u yahay qaadashada go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan garaadada iyo sidoo kale in si rasmi ah ay dhinacyadan u sameynayaan wax walba oo deegaanka iyo noloshaba saameynaya. Naflacaariga waxaa sidoo kale ay u muuqdaan inay qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay dhinacyadan hoosta ka xariiqayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ayaa u muuqda in uu xoojinayo dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynaya deegaankooda iyo sidoo kale noloshoodaba. Ninka lagu magacaabo Boqor Buurmadow ayaa dhowaanahanba waxa uu shaacinayay hadallo aan loo meeldayin oo muujinaya ama uu ku sheegayo In Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaadada kale ee deegaanada SSC ay iska soo horjeedaan. Waxa uu ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow ku celcelinayay in si walba ay diyaar ugu yihiin qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya fashilka, ceebta iyo guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa, taasoo ka dhigaysa in dhinacyadan ay saameynayaan wax walba oo deegaanka ah, sidoo kalena ay ka dhigayaan inay ku jiraan xilli aad u adag. Buurmadow waxa uu isku dayay warkaas in uu ku dhex galo garaadada isla markaana uu ku qaybqaybiyo, balse Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu gebi ahaanba soo xiray waddadaas iyo albaabkaas, wuxuuna caddeeyey in uu diyaar u yahay qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya inay diyaar u yihiin ka saarista goobta ee wax kasta oo saameyn ku yeelanaya. Waxaana sidoo kale ay qaadanayaan dhinacyada iyo sidoo kale go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee si walba deegaanka iyo noloshiisaba u saameynaya. Warkan Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu muuqdaa in uu boqna jaray isla markaana liiday, meeshii ugu hooseysayna geeyey ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow oo isagu u arkayay in dadka deegaanada SSC sida ay markii horeba ku sheegi jireen ay yihiin dad aan heshiin karin, isku dhinac u socon karin, isla markaana aan isku fahmi karin tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Waxaase loo dhigay ninkan cashar ah: dadka deegaanada SSC waa isku duuban yihiin, isku meel ayay u jeedaan, waxay isku raacsan yihiin go'aanadooda, waxay qaadanayaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya noloshooda iyo deegaankooda, waxayna mar walba u soo jeedaan inay meel marsadaan qodobadooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda gaarka ah. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa waxay sheegayaan inay u soo jeedaan xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah loo qaadan lahaa ee isla markaana loo meelmarin lahaa wax walba oo noloshooda iyo sidoo kale deegaankoodaba la xiriira. Arrimaha saameynta ku yeelanaya iyo sidoo kale qodobada mar walba ka dhigaya in ay ku jiraan xilligii ugu muhiimsanaa ayaa waxay tahay inay qaadanayaan hadba tallaabada, go'aanka iyo qorshaha gaarka ah ee deegaanka iyo noloshaba saameynaya. Naflacaarigu si walba ayaa loogaga adkaaday marka la fiiriyo arrimaha dagaalka, hubka, ciidanka iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah, iyadoo tani ay muujinayso inay ku jiraan xilli ay isku dayayaan in khilaafaad iyo wax aan jirin ay dhex dhigaan dadka deegaanada SSC, balse dadka deegaanada SSC waa ay soo jeedaan, waa ay arkaan waxa soconaya, waa ay fahamsan yihiin qorshayaasha kala duwan ee naflacaarigu ay sameynayaan, waxayna si walba u qaadanayaan go'aanadan, tallaabooyinkan iyo sidoo kale qorshayaashan kala duwan, iyadoo la meel marinayo wax walba oo deegaanka iyo noloshaba saameyn rasmi ah ku yeelanaya oo u muuqda in si rasmi ah ay u saameynayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.